Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, addiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Runtii intaanan warkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Madrasad Nuur Alqur'aan, oo ah madrasad aynu dhisayno insha Allah, oo aynu wixii lacaga halkaa ku hagaajinayno, waqfi ah, sadaqad ah, rag shuyuukhihii ay ka shaqaynayaan hawshaasi oo loo igmaday, dhul waqfi ahna laga dhisayo madrasad laga dhisayo magaalada Boorame, xaafad dad badan oo maaragtay danyari ay degan yihiin, oo weliba faamiliyo caruura badan haysta, maasha Allah, una baahan madrasadaasi in Qur'aanka caruurta loogu dhigo. Marka meesha loogu hagaajinayo, hadday tahay Daarasalaam Bank iyo hadday tahay Dahabshiil Bank, labadaba halkaasi amba xawaalada halkaasi ayaad ka arkaysaa. Nambarada qoro oo ula tag xawaalada kuugu dhow, iyaga ayaa markaa kaa caawinaya insha Allah sidaad lacagta ugu diri lahayd. Sidoo kale Madrasat Alhidaaya amba Markaz Tilaawa cafwan, oo ah markas Qur'aanka Kariimka onlineka lagu barto, halkaas ayaa isagana nambarkiisa ku arkaysaan. Haddaba haddaynu u gudagalno warka kan, warkani runtii wuxuu ku xasuusinayaa xadiid nabigii sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Inta aynaan xadiidkaasi akhrisan oo xikmadda ku jirta warkan aynaan runtii u gudagelin, warka aan idiin sheego. Ninkaas halkaa fadhiya ee sawirkiisa arkaysaan waa madaxweynaha dalka Tajikistan, meel la yidhaah ayuu madaxweyne ka yahay. Tajikistan waxay xuduud la leedahay Iiraan iyo waxay la leedahay Afghanistan iyo xuduud la leedahay. Waxa waa dalalkii Ruushkii maaragtay, Ruushiyadii hore ee maaragtay Alitixaad Sofiyeeti maaragtay loo yaqaanay ee kala burburay weeyaan. Waana dal Islaam ah oo dadka ku nool waxaa lagu sheegayaa 90% inay ka badan yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 98% in ay muslimiin yihiin. Tiro aada u yar ayaa diimaha kale ah, tiro aada u yarna waxa weeyaan Shiica, inta kale waa sunna muslimiin ah. Haddana meeshaasi arrimaha ka socda waad yaabaysaa. Ninka halkaa ku sawiran waa madaxweynahooda, waxaa la yidhaha magaciisa Imaam Cali Raxmoon ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ninkaasi uu soo saaray dhowaan go'aan soo maray weliba baarlamaanka oo ah in gebi ahaanba la mamnuuco inay haweenka muslimiinta ee meesha u dhashay, sidaan soo sheegayna majorityba dadkaasi ay muslimiinhiisa u badan yihiin, ay laga mamnuuco inay haweenkaasi xijaabka islaamiga ay xidhaan. Intaa keliya ma aha ee weliba in laga mamnuuco in loo dabaaldego labada ciidood ee muslimiintu u dabaaldegto ee ah Ciid al Adxa almubaarak iyo Ciid alfitr. Labada ciidood, ciidda xajka amba Ciid al Adxa, ciidda weyn, iyo ciidda yar ee ciidda Ramadaan ku xigta, labadaba in aan halkaasi looga dabaaldegin oo cidhiidhi la saaro xijaabka iyo dabaaldega munaasabadaha islaamka ah. Runtii taasi waxay samaysay cadho badan oo shicibkii ay dareemayaan cadho. Ha yeeshee xorriyad badan dadkaasi ma haystaan oo ay si toosa oo badheedh ah ay u diidi karaan go'aamada layaab kale, waayo dadkaasi ninkani waa nin dictator ah oo xoog dalka ku haysta. Waxyaabo badan oo runtii laga yaabo ayuu ninkani iyo muddo dheer ayuu lasoo dagaalamayay xijaabka. Waxyaabaha uu ninkani uu mamnuucay waxa weeyaan in la nidaamiyo oo la sameeyo ixtifaalaad amba xaflado amba dabaaldegyo loogu dabaaldegayo ciidahaasi, oo la leeyahay caruurtu weliba in ay ka qayb gasho xafladahaasi ayaa la mamnuucaya.
Waxaa la leeyahay xijaabku, waxa uu leeyahay xijaabku ma aha dharka dhaqanka inoo ah haddaynu nahay reer Tajikistan, magacoodiyaba ugu adagba Tajikistan. Haddaynu nahay innaga, xijaabku ma aha dhar inaga wadani ah oo ka tarjumaya dhaqankeenna iyo caadaadkeenna ma aha, ayaabuu taagan yahay ninkani. Waxa uu mamnuucay haweenka xijaaban inay soo galaan iskuullada iyo weliba meelaha bulshada si guud loogu adeego iyo weliba dhakhtarada xukuumaddu ay leedahay iyo mu'asasaadka diiniga ah, yacni dhammaan meelahay bulshadu isugu timaado amba meelaha bulshada loogu adeego, amba xafiisyada amba maaragtay dhakhtarada, meelahaasoo dhan iyo iskuullada, meelahaasoo dhan haweenku kuma tegi karaan xijaab. Maxay ku xasuusinaysaa go'aanadaasi? Waxay ku xasuusinaysaa go'aanada Faransiiska. Faransiiska oo ah dal bilaadiin ah oo runtii xitaa Christianitigii beri hore maaragtay reer Yurub ay haysteen, iminka reer Yurub badani ay ka baxeen, oo ah dal cilmaani ah oo ay weliba ku faanaan inay dowladoodu bilaadiin tahay oo ay kala saarayaan diimaha iyo dowladnimada amba nidaamka cilmaaniyadda loo yaqaano ay aada ugu faanaan Faransiisku, cadaadis badanna ay ku hayaan xijaabka iyo waxay calaamadaha Islaamka. Haddana taasi waaba tii aynu la yaabi jirnay ee maanta dal Islaam ah oo weliba lagu leeyahay dadka degan 90 way ka badan yihiin boqolkiiba muslimiintu, madaxweynahoodana Imaam Cali Raxmoon la yidhaahdo ayaaba kasoo horjeeda wax walba oo calaamad muujinaysa Islaamka. Ninkaasi wuxuu taagan yahay diintu qalbiga waa inay ku jirto, qof walba diintiisa xor buu u yahay, diintuna qalbiga waa inay ku jirto. Inay diinta qofku uu u tarjumto calaamado amba dhar laga arkayo amba xaflado gaar ah oo maaragta uu ku muujinayo diintiisa waaba khalad buu ninkani taagan yahay. Waxa uu taagan yahay waxa aanu mas'uul ka nahay caruurtayada inaanu wax barno oo aanu barno bani aadamnimada. Bani aadamnimada diinta Islaamka ka baxsan ayaaba runtii la yaab leh ee uu sheegayo. Waxa uu leeyahay waxa aanu baraynaa thaqaafadda iyo maaragtay wadankayaga, dhaqanka wadankayaga wadaniga ah ayaanu dadkayaga baraynaa buu leeyahay, amba caruurtayada aanu baraynaa. Wax iyaga gaar u ah oo iyaga u ah identity amba wax iyaga shakhsiyadooda xadidaya oo iyagu ay dhaxalgal u ah ayaanu baraynaaba uu leeyahay. Waxa uu leeyahay waxa aanu ka hortegaynaa khuraafaad kasta. Bal hadda eega, ninkani muslim buu isku sheegayaa, diintii marka uu ka hadlayo ayuu leeyahay waxa aanu ka hortegaynaa khuraafaadka. Khuraafaadku waa wax la aamino oo aan waxba ka jirin weeyaan. Waxa uu leeyahay marka waxa aanu ka hortegaynaa israafka, yacni in lacag lagu beer dareeyo, hab qalada lacagta lagu lumiyo, xafladaha oo lagu khasaareeyo xafladahaasi ciidaha ku saabsan lacagta ayuu leeyahay. Ninkan madaxweynaha Tajikistan ka ahi waxa uu runtii dagaal badan oo dheer uu ku qaaday xisbiyo kale oo xisbi kale oo runtii mucaarid isaga ku ahaa oo uu markaa ku shaabadeeyey inuu yahay xisbi xagjir ah. Boqolaal kun oo shicibkiisa ahna ninkani wuu mariyey oo wuu dilay, isaga oo ku eedeeyey xagjirnimo Islaamku uu maaragtay uu yani ay ku dhaqmayeen xagjirnimo diimeed, isagoo uu ku sheegayay dadka muslimiinta ayuu uu mariyey, oo waa nin runtii dictatoro aad iyo aad looga baqo. Qaraarkan amba go'aankan ah in uu mamnuucay xijaabka iyo ixtifaalka amba dabaaldegyada maalmaha ciidaha ah, labada ciidood dabaaldegyadooda, waxa uu markaasi go'aankan ku jira in lagu ganaaxayo lacag gaadhaysa $740 qofkii lagu arko isaga oo maaragtay go'aanadaasi kasoo horjeedsaday amba waxaa laga mamnuucay ku dhaqaaqay. Cajiib. Warku waxa uu sheegayaa, uu ku celinayaa 98% inay dadkaasi muslimiin yihiin. Subxaan Allah. Dabcan muslimiinta halkaa joogtaa cabsi iyo waxa soo wajahday murugo, waana arrin laga yaabo. Haddaba arrintani maxay ina xasuusinaysaa? Arrintani waxay ina xasuusinaysaa rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Diinteennu waxaa runtii Inay xaq tahay aad ku garataa wax walba oo aakhir zamaanka imanaya xilli rasuulkii aanu joogin ayaa laynooga sii waramay. Waxyaabaha laynooga sii waramay waxaa ka mid a, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii zamaanun calaa ummatii alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi calaa jamratin min annaar. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuli illah. Sadaqa rasuulullah. Waxa weeyaan xadiidkan waxa uu sheegayaa in uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ummadayda waxa ku iman doona zaman amba wakhti qofka diintiisa haystaa ee maaragtay xoog diintiisa u qabsadaa in uu yahay qof gacanta dhambiil dab ah xoog maaragtay gacanta ku haysta. Yacni waa qof dab haysta oo kale. Waa qof dab haysta waxa ay calaamadiisu ay noqonaysaa amba tilmaantiisu amba xaaladiisu waa qof wax ololinaya oo maaragtay dhib ah gacanta ku haysta, oo isagu weliba xoog gacanta ugu haysta waxaa dhibaya. Calashaan diintan marka aad noqotid qof aakhir zamaankan ku nool, waxa oo inagu iminka aakhir zamaankii baynu ku noolay, calaamado badan oo aakhir zamaankaynu arkaynaaye oo tani ka mid tahay. Waa aragteen yacni marar badan xitaa inaga wadankeena iyo wadamada kale ee islaamka waxaa xataa soo baxay iminka dad eedeeya dadka diinta haysta, dad caaya culamada, dad maxay hayday masaajidada wax ka sheega, dad macalimiinta qur'aanka wax ka sheega. Yacni waa bashar oo way qaldami karaan, laakiin xitaa haddii milyankiiba nin qaldamo, kuwada caaya masaajidadii iyo culimmadii iyo macalimiintii qur'aanka, kuwada eedeeya eeda aan jirin oo dhammaantoodayna ka wada mas-uuliyiin, xitaa haddii mid ka midihii uu qaldamay lacala. Waxa weeyaan markaa waxaad arkaysaa xilligan in ay dadka qaar ay ka faanayaanba diintay ayaanu haysanaa, oo ay is odhanayaan amba xag jir baa lagugu sheegi amba wax lamida ayaa lagugu sheegi, oo ay ka cabsanayaanba meelaha qaar dadku inay diinta amba dalalka qaar dadku inay diintooda ku muujiyaan. Subxaan Allah, waa sidii rasuulku inoogu sheegay. Bal hadda eega, dalkani waa dal islaama, 98% ay muslimiin sunno ay yihiin. Markaasaa waxa lagu leeyahay saasay tahayna dadkani waa dadkaasi maanta. Horta cafwan, sunno yaan idin odhanin, muslimiin ay yihiin 98%. Ma kala ogi inay wada sunno yihiin, Allahu aclam, laakiin waxaa la sheegayaa number aad u yar inuu shiico yahay oo ka baxsan nambarkaa la sheegayo. Marka calaa ayi xaal, siday doontaba ha noqotee, dadka muslimiinta ah ee xijaabka maanta loo diiday ee ciidahooda ha muujinin oo caruurihiinu yay u dabaaldegin la leeyahay, waxaa la leeyahay. Waxa kale ee go'aamadaasi ka mid ah ragga in ay mamnuuc ka tahay ambase loo diidayo inay garhka la baxaan, oo runtii ah calaamad sunnadii islaamka ah, sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ragga muslimiintihii shaarubahana ay xiiraan amba ay gaabiyaan, garhkana ay la baxaan, ragga diintooda maaragtay haysta ee raba inay ka muuqato diintoodu. Haddaba go'aanada waxaa ka mid a raggu gebi ahaanba. Haddaba go'aamada iyo xeerarka cusub waxaa ka mid a raggu gebi ahaanba garhka iyo shaarubaha inaan lagu arkin, oo ay noqdaan khaasatan garhka, oo ay noqdaan sida odayga madaxweynaha ee hadda sawirkiisa aa arkaysaan. Subxaana Allahi alcadiim. Xijaabka iyo ixtifaalka amba dabaaldegyada maalmaha ciidaha ah, labada ciidood dabaaldegyadooda, waxa uu markaasi go'aankan ku jira in lagu ganaaxayo lacag gaadhaysa $740 qofkii lagu arko isaga oo maaragtay go'aanadaasi kasoo horjeedsaday amba waxaa laga mamnuucay ku dhaqaaqay. Cajiib. Warku waxa uu sheegayaa, uu ku celinayaa 98% inay dadkaasi muslimiin yihiin. Subxaan Allah. Dabcan muslimiinta halkaa joogtaa cabsi iyo waxa soo wajahday murugo, waana arrin laga yaabo. Haddaba arrintani maxay ina xasuusinaysaa? Arrintani waxay ina xasuusinaysaa rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Diinteennu waxaa runtii inay xaq tahay aad ku garataa wax walba oo aakhira zamaanka imanaya xilli rasuulkii aanu joogin ayaa laynooga sii waramay. Waxyaabaha laynooga sii waramay waxaa ka mid a, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii zamaanun calaa ummatii alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi calaa jamratin min annaar. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuli illah. Sadaqa rasuulullah.
Waxa weeyaan xadiidkan waxa uu sheegayaa in uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ummadayda waxa ku iman doona zaman amba wakhti qofka diintiisa haystaa ee maaragtay xoog diintiisa u qabsadaa in uu yahay qof gacanta dhambiil dab ah xoog maaragtay gacanta ku haysta. Yacni waa qof dab haysta oo kale. Waa qof dab haysta, waxa ay calaamadiisu ay noqonaysaa amba tilmaantiisu amba xaaladiisu waa qof wax ololinaya oo maaragtay dhib ah gacanta ku haysta, oo isagu weliba xoog gacanta ugu haysta waxaa dhibaya. Calashaan diintan marka aad noqotid qof aakhiri zamaankan ku nool, waxa oo inagu iminka aakhiri zamaankii baynu ku noolay, calaamado badan oo aakhiri zamaankaynu arkaynaaye oo tani ka mid tahay. Waa aragteen yacni marar badan xitaa inaga wadankeena iyo wadamada kale ee islaamka waxaa xataa soo baxay iminka dad eedeeya dadka diinta haysta, dad caaya culamada, dad maxay hayday masaajidada wax ka sheega, dad macalimiinta qur'aanka wax ka sheega. Yacni waa bashar oo way qaldami karaan, laakiin xitaa haddii milyankiiba nin qaldamo, kuwada caaya masaajidadii iyo culimmadii iyo macalimiintii qur'aanka, kuwada eedeeya eeda aan jirin oo dhammaantoodayna ka wada mas-uuliyiin, xitaa haddii mid ka midihii uu qaldamay lacalla. Waxa weeyaan markaa waxaad arkaysaa xilligan in ay dadka qaar ay ka faanayaanba diintay ayaanu haysanaa, oo ay is odhanayaan amba xag jir baa lagugu sheegi amba wax lamida ayaa lagugu sheegi, oo ay ka cabsanayaanba meelaha qaar dadku inay diinta amba dalalka qaar dadku inay diintooda ku muujiyaan. Subxaan Allah, waa sidii rasuulku inoogu sheegay. Bal hadda eega, dalkani waa dal islaama, 98% ay muslimiin sunno ay yihiin. Markaasaa waxa lagu leeyahay saasay tahayna dadkani waa dadkaasi maanta. Horta cafwan, sunno yaan idin odhanin, muslimiin ay yihiin 98%. Ma kala ogi inay wada sunno yihiin, Allahu aclam, laakiin waxaa la sheegayaa number aad u yar inuu shiico yahay oo ka baxsan nambarkaa la sheegayo. Marka calaa ayi xaal, siday doontaba ha noqotee, dadka muslimiinta ah ee xijaabka maanta loo diiday ee ciidahooda ha muujinino, caruurihiinu yay u dabaaldegin la leeyahay. Waxaa la leeyahay waa dadka, waa calaamadahaasi aakhir zamaanka ee rasuulku inoo soo sheegay ee ummadayda qofka maanta diintiisa haysta, aakhir zamaanka haysta, uu noqonayo qof dhambiil dab ah gacanta ku haysta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa, allahuma thabit quluubana calaa diinik, yaa muqalib alquluub, allahuma thabit quluubana calaa diinik ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu quluubteenna ku dejiyo, ku xasilooniyo diinta islaamka ah, inay shahaadatu laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah aakhir kalaamana uu noqdo markaynu adduunkan ka tegayno ereyada ugu dambeysa aynu nidhaahno, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diinta islaamka intay noololi jirto inagu nooleysiiyo, inta Ilaahay subxaanahu watacaala geeri uu inoogu talagalay maalinta Ilaahay aynu la kulmaynana aynu adduunyada kaga tagno shahaadatu laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ubadkeenna iyo ummadda islaamka ahna dhammaantood sidaasi ayaynu Ilaahay uga wada baryaynaa. Haddaba waxaan mar labaad idin xasuusinaya, madrasad Nuur Alqur'aan waa madrasad waqfi ah, waa madrasad la dhisayo, halkaasi ay ku qoran tahay. Inta screenshot ka qaadataan xawaaladaha ula taga, Dahabshiil iyo Daarusalaam, labada accounti ayaa lacagta loogu hagaajiyaa. Sidoo kale ka faa'iidaysta markaz Atilaawa oo ah markaz online, macalimiin dhinac walba idinka dhisaya. Xitaa yacni maanta haddii salaada qaabkaad u tukatid wax ka qaldan yahay, amba aad rabtid inaad hubsatid weysadaada, haddaad rabtid inaad hubsatid ataxiyaadka, haddaad rabtid inaad hubsatid adciyadda iyo maaragtay adkaarta, haddaad rabtid inaad baratid, qur'aan keliya ma aha, qur-aankii dhinaciisiyaa lagaa dhisayaa, waxaa lagaa dhisayaa axaadiistii, tawxiidkii iyo fiqhigii iyo mabda caqiidadii ayaa lagu fahansiinayaa. Marka maraakiskaas online-ka guud ahaan, gaar ahaan markaz tilaawa hadda aan sheegayo, iyo guud ahaan maraakiska ee aan kala dhicin runtii aan soo gudbiyo, fadlan insha Allah biidni Illahi tacaala ka faa'iidaysta. Dhammaanteen ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa. Warar badan ayaa caawa jira runtii oo aan jecelay inaan soo diro inta anbaan live soo galo, inta aan maaragtay kasoo diri kara ambaan idinla qaybsan karaba, inta aan wararkaa kale aan soo gudbinayana iyo mar walba barnaamij soo geliyana. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya xilli walba, meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah, istawdactukum illah aladi laa tadiic wadaaci, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa.
Amba se aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, adiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa.